Barsaabka aad baan runtii ugu hambalyeynaya, si fiican buu usoo agaasimay, weliba wuxuu soo diyaariyey waxyaabihii laga hadli lahaa.
Halkani oo ah Hotel Safari ee magaalada Boorama waxaa ka qabsoomay kulan muhiim ah oo astaan u ah tallaabo guul oo loo qaaday dhinaca qabyatirka baahiyaha jira iyo xoojinta wada shaqaynta laamaha dowladda ee heer qaran iyo heer gobol. Waxaana tallaabadan horey loo qaaday la xidhiidhay kulamo hore u qabsoomay oo diiradda lagu saaray isuduwidda baahiyaha wasaaradaha dowladda ee gobolka, mudnaansiinta qorshayaasha horumarineed ee la hiigsanayo iyo dardargelinta adeegyada bulshada loo hayo. Maamulka gobolka Awdal iyo aqoonyahanka gobolka oo istaageersanaya ayaa kulamadan qabsoomay qorshayntooda lahaa, waxaana ay maanta ku guulaysteen in hal miis ay isugu keenaan madaxda heer qaran iyo mudanayaal heer gobol ah ee wasaaradaha dalka iyo hay'adaha kale ee xukuumadda kala shaqeeya dhinaca horumarka. Kulankan foolka foolka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha qorshaynta, beeraha, ganacsiga, wasiiru dowlaha waxbarashada, agaasimaha wasaaradda dibudejinta, madaxda Jaamacadda Camuud oo hormuud u ahaa aqoonyahanka gobolka, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo madax ka socday hay'ado caalami ah. Kulankan oo intii uu socday si qoto dheer loo falanqeeyey baahiyaha ka jira gobolka ee u baahan in wax laga qabto iyo sida ugu macquulsan ee loo buuxin lahaa baahiyaha la taxay ee ay qabaan laamaha dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasi ay wax ka qabashadoodu muhiim u tahay sidii loo dejin lahaa istaraatiijiyad midaysan oo lagu horumarinayo adeegyada aasaasiga ee loo hayo dadweynaha. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey shaqada qabsoontay guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waxaynu ka hadalnay baahidii gobolka iyo sidii loo dabooli lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in laysla jaan qaaday. Waxay indhuhu arkaan iyo ilkuhu gooyaan baa la yidhaah. Waxa weeye magaalooyinku baynu inta badan ku sugannahay, bal baahidaan sheegayno si la noola arko. Waxaan qabanqaabin doonaa haddii aan la yidhaah safar gobolka oo dhan lagu soo maro, waan ku casumi doono hay'adaha iyo mas'uuliyiinta dowladda kolba intii aan isgaadhno. Kolley mar lama wada tegi kare, sectors baynu ka dhigi doonaa sidii aad talada ku bixiseen ninku. Wadajir marka wax loo qorsheeyo yaa waxqabadkuna isku duba dhacaa. Marka taana haddii alla yidhaah waxay noqon doontaa mid aynu si wadajira u wada qorshayn doono. Qoondeynta miisaaniyadu waxay ku xidhmaan always intaa aan sheegayno. Marka wax la isla qorsheeyo ayaa qoondeynta miisaaniyaddana laga wada hadli karaa baahida jirta loo eegayo. Sida aynu maanta usoo daadejinay taa sare iyaynu insha Allahu ilaa baahiyaha heer degmo iyo heer tuulo aynu isku dayi doonaa in uu gaadho representationka maamulka shaqadu hay'ad kasta oo ay tahay iyo wasaarad kasta oo ay tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa mashaariicaha aad wadaan iyo taageerada aad bixiseen, haddii tahay hay'adaha caalamiga iyo hay'adaha internationalka aba EU iyo United Nations iyo wixii aad gobolkan gashanaysaan. Guushu waa intaasoo nugala sii dhowaano haddii alla yidhaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan aad runtii soo ajiibteen ee noogu timaadeen.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ah, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Waxaana ay dhammaantood sharaxeen qorshayaasha uga meel yaalla horumarinta gobolka Awdal.
Muddadii aanu nimid waxaanu la kulannay maayirka magaalada, maayirkeennii hore. Waxaa Boorama ka jira ama gobolka Awdal IDPsku inaanay lahayn area loogu talagalay, laakiin ay scattered ku yihiin oo guri walba uu kaaga dhisan yahay guri danyara. Si taan uga baxno, waxaanu isla qaadanay maamulkii hore inay iyaguna dhulka keenaan, annaguna IDPsyadii magaalada ku dhex filiqsanaa aanu meel iskugu keenno. Runtii badhasaabka iyo maayirkaba dhulkii waan ka sugaynaa, kulamo gaarana insha Allah waanu kala geli doonaa. Diyaarna waxaanu nahay waxalla wixii humanitarian needs ah ee gobolka ah inaanu kala shaqayno.
Wasaarad ahaan si fiican baan runtii uga warhaynaa xaaladaha kala duwan ee waxbarashada ee gobolka Awdal. Gobolka Awdal guud ahaan runtii horumar fiican baan intii ay jirtay dowladdan Wadajir iyo Waxqabad aanu runtii ka qabanay. Dhinaca TVET-ka waan ognahay inayna TVET school una lahayn gobolka Awdal. Imaka assessment GIZ insha Allah ay bilaabi doonto ayaa gobolka lagu soo horreysiin doonaa. Haddii dee gobolkii markaa iskuul ama meel goobo oo ay si fiican uga soo baxaan criteriadii, waxaynu ka dhigi doonaa awalka haddii Ilahay dhadaa inaan muhiimadda aan siino.
Xagga waxqabadka Ee wasaaradda, runtii annagu wasaaradda gobolka Awdal wax badan baan runtii ka qabanay. Marka laga yimaado adeega joogtada ah ee maalin walba la bixiye ah liisan bixinta, waxaa jira arrimo kale oo ganacsiga la xidhiidho oo runtii aan wax badan ka qabanay. Wasaaraddu waxyaabaha ay u taagantahay waxaa ka mid ah horumarinta ganacsiga guud ahaan, hadduu yahay ganacsiga waaweyn iyo ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexe iyo iskaashatooyinka. Sanadkii iminka soo dhaafay daraasad baan samaynay ilaa 350 ganacsatada yaryara oo aanu ku daraasaynayna caqabadaha haysta iyo sababaha ganacsigoodu u kori la'yahay. 350-kaa aanu samaynay daraasadda ka samaynay waxaa ka mid ahaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, Qolojeed iyo degmada Dila. Degmadu waa Baki, laakiin magaalada Dila ayaanu ka samaynay. Daraasadda markaan samaynay kadib waxaanu samaynay tababaro aanu siinayno ganacsatada yaryar. Magaalada Boorama waxaan ku qabanay bishii Oktoobar ee sanadkii soo dhaafnay. Waxaan ugu qabanay tababar 25 ka mid a ganacsatada yaryar oo weliba haweenka ah, haweenka ganacsiga ku jira, maadaama iyagu caqabado gaar ay wajahaan.
Dowladda Taiwan aan la saxeexanay 5 sannadood, insha Allahu tacaala. Seed dambe oo laga wada hadlayo la odhanayo seedkaasi ma shaqaynayo iyo hawshaasi way kudaysay. Shantaas sannadood waxay nagala shaqaynayaan sidii seed banks loo samayn lahaa, sidii training loo samayn lahaa, intaas oo dhan ba insha Allahu tacala. Taana waan haysanaa. Waxaa la yidhi cagacagafyadu way nagu yar yihiin, maasha Allah, waan ognahay. Hadda waxaan ku tala jirnaa sidii cagacagafyadaas intaan u dalba dalabka way noogu jiraan aan gobol ahaan looga faa'iidaysan lahaa, intaan gobolka keenno ama labaha loo helo ama saddexa loo helo, iskaashatooyinku ay hawshaa ay ku plankeeda iyo qorshaheeda waanu ku jirnaa already. Waxaa la naga caawisay World Bank, xafiiskayga FSRP Florida Syrianka ayaa iminka hawshaa gacanta ku haya.
Barsaabka aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Si fiican buu usoo agaasimay, weliba wuxuu soo diyaariyey waxyaabihii laga hadli lahaa. Aad buu runtii loogu fududay. Aad baad ugu mahadsanta, guddoomiye. Gobol walbana waa sidaan ka rajeynayna, insha Allah, inay baahidooda sii diyaarsadaan, waayo marka maamul daadejin laga hadlayo, weli ilaa imika waxaynu taagannahay heer gobol, laakiin waxaynu u baahannahay ilaa heer degmo. Waa inaanay ku koobnaanin oo keliya caasimadda. Imika gobolka Awdal degmo kasta oo hoos timaada baahideedu waa inay ka muuqato heer gobol, markaasayna heer qaran oo gudbinaynaa. Taasaa wax lagaga qaban karaya. Marka la doonayo in la sameeyo frameworka gobolka, waa inay waafaqsan tahay qorshaha horumarinta qaranka. Sectorskiisa waa ilaa iyo 11 wadaagi. 11-kaas waa in lagu saleeyo marka la sameynayo qorshaha horumarinta gobolka.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.